Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walboo dunida daafe aad ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsanaa idin leeyahay. Si walba oo is arag maqalkayga uu idiin soo gaarayo, fadlan saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli please. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogan, like-taada, share-taada nasugu keendara. Asxaabteeda, aada umahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa oo mar walbana idinka codsadaa in aad channelka horumarkiisa aad igala shaqaysaan, in aad noo sii share gareysaan. Wixii in wax laga bedelo u baahana commentiga ay igu soo sheegi kartiin, waxbaa laga bedelaa. Aadaan umahadsantihiin saaxiibayaalow. Filim Gubta la dhahan waa iska shidan yaha, waa ujeediin. Dad badanaa waxay isoo weydiiyeen filimkaa fiirsanoona. Aadaan ugu mahadsantihiin saa iila falgashiin. Horta saaxiibayaal, 100% waa idinkaga mahad celinayaa. Filimkaas Gubtaa la dhahaa, waxaa laadaradka ee Kajol Devgan. Okay saaxiibayaalow, horta waa ogtihiin caawa waa habeen Jimco ah. Beri hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyeyna waa maalintii ugu dambeysay ee 8dii beri lasoo soonaay lagu qatimayey. Waa maalin cibaadadeeda wadato. Sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka hadda soo socdo dembigaaga waa la dhaafaa haddii beri aa soontid. Marka sports keliya inaan ka sheekeysano ma aha, in aan nafteenna iyo qalbigeena in aan waanino oo waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaanayna, maadaama dhalinyaro aana inaan sameyno waa ku qasbannahay. Marka beri sagaalaadki waaye. Dadka xajka taagan oo banka oo taagan, xajka taagan oo Carafada taagan oo waxaan ku yidhi adiga isku ajraatiin haddaa beri soontid. Marka waxaa idin leeyahay, maadaama dhalinyaro badan ay ugu xiran tahay, waxaa idinka codsanaa saaxiibayaal, beri ajir badanaa ka helaysaa, Ilaahay ugu dhawaanaysaa. Ani hortu 8da beri oo kale waa soo soonnaay. Marka idinkan waxaan idiin rajeynaya inta soonneed Allah ka aqbalo, intaa soonneedna beri haddii aad soontiin lamid ayaa tihiin kuwii soo soonnaa. Intaas aada ugu mahadsantihiin. Caawa mideeda kale ha isoo weydiinina alaabta ayaa African dress aa lahaa, alaabtaana caawa ka shidan tahay. Marka intaas waxay ahayd isxasuusin iyo iswaanin iyo in Ilaahay loo xaggiisa loo bato. Saaxiibayaalow, aada u mahadsantihiin. Channelka 10,000 oo xitee noo geeya. Meesha xoogaa dadka waa ku yaryihiin, laakiinse iimaanka ku qabaa ani haddii shan qof ila joogto xitee waxaan hubaa in aan dadaal sameynayo, adinkana aad gadaal iiga imaan doontaan. Aada u mahadsantihiin saaxiibayaal. Wararkeena ciyaaraha, maadaama channelkeena General Sports uu yahay, wararkeena ciyaaraha ayaan hore usoo galaynaa. Kajal waa la dareemara, waa umaleynaa, waa la istumoyaa. Dhaadhadhaa. Marka wararkeena ciyaaraha haddaa hore uu sii galno, Manchester United waxaa leeyahay waa ay ka diiday Chelsea dalabkii ee u dirtay. Waxayna dhahday Cristiano Ronaldo iib ma aha, meel oo u socdana ma lahan. Manchester United maalintii afraad tababarka ma imaanin Ronaldo. Manchester United waa ay safartay, mana raacin, kama qaybna kamana aha in uu Manchester United la tababarto Cristiano Ronaldo. Marka Ronaldo, walaalo macaanow, see wax yeeleyso adiga? Koox walba shaxdaada waa kugu darsatay, naadi kasta wuu ku rabaa. Manchester Unitedna waxay taagan tahay the end. Cristiano Ronaldo meel uu socdo ma lahan, Manchester uu joogaa, meel loo diraayana ma lahan ayay yidhahdeen. Haddaa halkaas kaga soo gudubno wararka kale oo ciyaaraha ka jira oo isla Manchester United, waxaa kamid ah adduunkan Ilaahay adoo wax ku yaaban aan wax kala arkay. Harto nimankii ahaa waa ogtihiin ba Manchester inay isdib haween inay ku socoto. Waata ogeedeen in ay ka rabto Frenkie de Jong Barcelona. Barcelonadii xaf iyo go-ha soo dhahdee kulaha waa naga gadanaysiin, 75 milyana xidigaa nooga qaadanaysiin, 75 milyana nooga qaadanaysiin, 24 milyanna anakoo nagu leeyahay Frenkie de Jong waa siinaysiin. Waxaas caqliba ma ahe. Xidiga lacagta aad nooga iibsanayseen waa idinkaga iibsanaynaa, laakiin 24ta milyan dee adikoo idinku leeyahay anagu nuguma lahan. 75ta milyan markaa idin siino siiya haddaa rabtiin. Marka Barcelona na Frenkie de Jong ma rabto inay iibiso, Manchester United saasay uga dabalaalaadaa. Ani waxaa isdhahmay Barcelona lacagtii Bernardo Silva ay rabtaa. Marka marba waxay u keenaysaa jadwal cusub ay u keenaysaa Manchester United. Marka Manchester iyo Barcelona xaalkooda allow sahal waaye. Saaxiibayaal, wararka kale oo ciyaaraha ama wargeysada caawa ay ka qorayaan waxyaalaha funny funnyga waxaa kamid ah nimankii PSG ahaa in xidigyadii Neymar iyo Messi iyo Mbappe ee madaxa isku galeen qartab. Ninkii ahaa Kylian Mbappe waxa uu taagan yahay Messi wuxuu yiri: "Walaalo, isdeji."
Wax aa isdejinaya ma lahan alla Messi, adig naftirkaaga stand up alla no. Haddaa hadalka aabada sida alla albaabka waa kuu furan yahay yaah oo dhaa Messi haddana anigiya alla shut up aa ka dhacday. Ninkii Mbappe ahaa waa ogtihiin, talada PSG asaa la wareegay ilaa beer kumudul. Ninkii ahaa Neymar oo wuxuu ku dhahay kooxaa raadsan kartaa, waa iska bixi kartaa. Neymarna mushaarkiisa waa ogtihiin, koox walba ma bixi karto, ama Chelsea ama Newcastle ay bixi karta, sida aniga aaminsana, maadaama dhaqaalo badan uu qaato. Marka ninkii Neymar ahaa maadaama uu ku qayliyey Mbappe, Messina waa ogtihiin saaxiibtinimo waxaa ka dhexeysa ilaa ay Barcelona. Messiga qadiyad keliya waaye. Lionel Messi waa uu ka xanaaqa saaxiibkiisa sida loogula dhaqmay. Mbappe uu kala hadlay, wuxuu yiri isdeji, xidigan saan ha ula dhaqmin. Markaasuu yiri meeshaan anaa ka actor ah ama anaa ka laadar ah ama anaa PSG xukumo. Mauricio Pochettino waxaa la anaa albaabka u tilmaamay Messi, labadiina haddaa ah rifta ay sii badisiinni, albaabku waa idin furan yahay. Meeshaas marka wax fiican ama waxyaalo fiican lagama soo warinayo PSG. Saaxiibayaal, saxiixyada maanta dhacay ayadana waxaa kamid ah, ama caawadan ama maantadii hore, Joe Gomez isna Liverpool qandaraas ilaa iyo wuxuu u saxiixay 2027-da. Anfield ayuu sii joogi doonaa xidigaas. Liverpool xidigadeeda ilaa qandaraasyo waxay ka haysataa dheerdheer. Maxamed Saalax daraad ay ka saxiixatay qandaraas dheer, Jurgen Klopp ay ka saxiixatay. Hadeertaana Joe Gomez ayay gacanta micnaha inuu sii joogo Anfield uusan kasii dhaqaaqan ayay ka shaqeysay Liverpool. Wararka kaloo ciyaaraha waxaa kamid ah, saaxiibayaal, amba wargeysyada ay qorayaan, ninkii Erling Haaland ahaa isaga oo lambarkii sagaalaad wato ayaa oo macnaha ama lambarkii sagaalaad ee Manchester City, ileen Gabriel Jesus wixii Arsenal loogu diray nacayb loo qaba mehe, reer Man City waa ogyihiin, lambarkaas keliya ayaa laga rabay oo in la siiyo Haaland weeraryahankaas. Marka maadaama dalxiis uu ku maqnaa, waxaa la arkay lambarkii sagaalaad isagoo taageerayaasha Manchester City sawiro kula galaya ama oo u saxiixaya markii ugu horeysa lagu arkay Erling Haaland. Bishan 21-keeda ayuuna kulanka ugu horeeya Manchester City uu safan doonaa Erling Haaland, kulankaas oo ah kulanka isdiyaarinta xilli ciyaareedka Premier League. Taageerayaasha Manchester Cityna indhaha ayay aada uga hayaan Haaland. Saaxiibayaal, wararka kaloo ciyaaraha waxaa kamid ah wararka suuqa kala iibsiga markuu furan yahay, wallahi waxyaalo badan oo kaa qosliya arkaysaa. Hadda waad ogeedeen Manchester United iyo inay isku dhegnaayeen nimankii ahaa Barcelona. Hadda war kaloo cusub oo caabadan la qoraayo ayaa wuxuu sheegayaa in Azpilicueta, kabtankii Chelsea, uu Barcelona maraayo, oo Barcelona Chelsea ay leedahay kabtan Azpilicueta idin siineynaa, 31 milyan ku dareynaa, Frenkie de Jong nagu soo wareejiya. Haddana sheekadaasaa dig soo dhahda caawa. Reer Manchester United warkaas war u farxad gelinaya ma aase ila tahay. Mideeda kaleetana anigu waxaan bala yaabanahayba Chelsea, micnaha Roman Abramovich markuu joogo saan xidiga loogama qaadan jirinay. Daafacyadii Chelsea oo dhanna waxaa moodaa halkaas Spain inay qabteen. Barcelona ayadana waxay noqotay koox oo yaa free ku baxaayo, yaa free ku baxaayo yaa ay taagan tahay. Shiid darana haysto kooxdaas ayadana. Mideeda kale, milkiilaha kooxda Chelsea oo hadeertaan oo macnaha ninkan oo Mareykanka ah waaba absolutely ba ya Chelsea wuxuu taagan yahay Thomas Tuchel xidiga aa rabtid ii sheeg, anaa kuu keenaa Stamford Bridge. Marka Chelsea waa ay kacsan tahay, nin oo farta dadka gacanta ugu caa u imaada ay kane. Saaxiibayaal, aadaad ugu mahadsantihiin sida aad noola jaan qaadaan ama sida aad muuqaalka ilaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa aad noogula joogtaan. Waa anigoo ah Marwahani, waxaan idin leeyahay sidaas nabadgelyo. Video noo sii share gareeya, like noo saara. Filinkiina ultimo marooya waa ujeediin, dabaqaasaa la iska soo tuurooyaa. Filinkan waxaa kalaadar waa idiin sheegay, gaajalaa kalaadarad eh, waa kaasaa baby doll iyo xabadiis dhagaha aa laga babinooyaa. Marka saaxiibayaal, khayr badanaa idiin rajeynaa. Walaashiina 50,000 oo subscribe geeya, video u share gareeya, like u saara, waxaasna iskugu dara. Khayr badanaa idiin rajeynaa. Berina hala soomo, ballanteenu waa anakoo sooman beri Ilaah inuu nasu keenkeena anakoo nabad eh. Khayr badanaa idiin rajeynaa, dar Ilaah idin jeclahay maadaama aad tihiin dadka iigu dhow. Bye bye.